Assalaamu calaykum asxaabta channelka Lamaanaha Qarniga One ku xiran, soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaa xayeysiinaynaa jibiibooyinkii. Waxaa kalonto inay wadnaa Hami Herbal Family, kusoo kubkii iyo dabadii ah. Waa kana Hami Herbal Family. Waxaabaa kan naagaha qaarka dambe inay iska weyneeyeen jecel. Waa kana qaarka dambe adaarta inaad iska dhistid, waa kaasaa Hami Herbal.
Haddaad jeceshihiid inaad 3 days aad ku cadaatid mise 2 days, Iska dabageey kareenkaas wac wac.
Wac wac. Kan aan tusee mujeedin asxaabe, waa kareemkeena wac wac. Haddaa maqasheen, waa kana wac wac laa. Waxaa waaye naagaha bodygooda oo madow, faceka iyo bodyga halisku ekeysay. Gabdheen waxay ku xun yihiin waxaa waaye inta kaleenta wejiga cadaana laga dhigaa, gacanta iyo lugahana madow waaye. Reer baadiinama waay markaas waxaas.
Wac wac waaye. 3 days aa ku qoran sida ujeedaan, laakiin 2 days aa ku dhaha waa iska dareemeysaa.
Kareemankan wac wac laa.
Meeshaan kama wadno olofeeladii oo wejiga la marsi oo face bag lagu qasanayay. Kama marmo. Haddaad jeceshiid afaarahaaga cirka inay aadaan, kama marmo. Sabiibooyinkay kamid tahay, qaybtii naasaha lagu taagayo waaye. Asxaabi, waa ujeedaan, gabdho badanaa soo weydiiyeen sida loo isticmaalayo. Jiirada soo galaano waa faahfaahina oo sheegaya.
Insha Allah.
Meeshaba kama sii marno. Caasiya, caasiya ni hayaa wac dhiga dhigaysaan ku dhahay iyo labada haddaa isku marsataan yaa adduunyada inagaa u lehbo, caalamka inagaa u leh. Meeshaan kama marno jabiibooyinkii abateedka, alaabtii fureysay oo hoos sajalka dhigaysay. Wixii faahfaahin ah jiirada ii soo gal, anaa kuu faahfaahinaya. Jabiibooyinkay kamid tahay.
Kana jabiibooyinkay kamid tahay.
Kana Kana jabiibooyinkay kamid tahay.
Jabiibale la guraa. oo la Magacaabi karin ana waa bayaabi be mala sheego. Asxaabe, waxaa kaleenta jiro aan raggeena Soomaaliyeed aan la hadlaa. Waxaabaa ragga Soomaaliyeed alaabahan ha iska dhisaan. Nimanka caloosha sii deysta waxaan dhihi lahaa caloosha xurus waxaa umalaynaysaa naag 9 bilood camal calooshad loo malaynayo. Alaabtan ha isticmaalaan raggiina Soomaaliyeed. Waa ini sheegaa, alaabtan isticmaala isneel hadaarti inaad noqotid, calooshaada inay ku yaraato, saliid iyo qashinka ku jira dhan musqushaa geynaysa asxaabay. Marka waxaa waaye alaabtan Hami Herbal Family lahaa, waa kii ragga ma ah, waa markaan caloosha waaye. Waa ujeediina umaleyna inagu soo dhaweynaa. Caloosha waaye, caloosha loo isticmaalaa. Rag iyo dumarba calooshooda waxay ku dhisi karaan inay yareeyaan caloosha way ku dhisi karaan. Calooshaada waa inaad dhistaa, yareysaa, salam ka dhigtaa maahina. Anaga gaalada hadda wadamada shisheeye markaan joogno waxay nagu caayaan Soomaalida. Waxay dhahaan, mataqaana horta asxaabay, Soomaalida waxay dhahaan calooshooda way weyn tahay, garbahooda caato caato waay, oo ka dhan calooshan halkaasay joogtaa. Marka intaana lagu caan lahaa inaan isdhisna ee danteena ku jirtaa, aan isdhisno, caloosha aan iska dhisno. Maambustana waa kana asxaabey, Hami Herbal iyadana maambusta waa kana usuna family. Waa ujeedina umaleynaa ninka iyo naagtan.
Asxaab, waxaan ii haynaa vitamin D-kii gabdhaha darayga ah, wejiga darayga ka ah oo qalaylka ka bata wejigooda, vitamin D-kii wejiga oo qurxinayay.
Waa kaasa.
Waxa uu saliid yar u yeelayo waa kanaa. Meesha kama marno asxaabi, waan ii haynaa. Waxaa meesha kasii marnay daawadii garka. Waxaa leedahay niyo adag.
Nin waxaa la yaabanaya moogtahay dhalinyarada markii daawada dhamaatana way kusoo weydiinayaan, war daawadan hadda bagabagabay taagan tahay. Alaabtan waa la waa US y waxaa waay alaabtan ka faa'iidaysta ninkii gar daneynayo. Anoo hadda garkayga saan ee maaragta asxaabay, anoo hadda garkayga saan ee maaragtaa ilaa haddeer inaan waxaan jeclahay sii basado ee dhaadheeraada afka hore weliba intii imaadan waan jeclaan lahay. Ilaahay iisii badiy garkayga. Marka asxaabi, waxaan dhihi lahaa ninkii dhalinyaro oo gar daneynayo waa daadir, daawadan waa raqiis omaaw insha Allah.
Asxaabta, waxaa inii Haynaa seebuuntan. Haddii aad kilkilaha ka madowdihid, haddii aad xusulaha ka madowdihid, Haddii aad meelo
Waa la tusaa, fiiro. inta inta meelay u fiican tahay si fiican u fiiriyo ba horta, inta meelay u fiican tahay fiiriyo ba asxaabay. Marka waa aragtaan umaleynaa saabuntan waytan waay, waytan waay. Gacmaha xataa waxay ku anficaysaa, gacmaha haddaa ka madowda, xusulada haddaa ka madowda, inta bay ku anficaysaa. Ma madowga gacanta ma aragtaa, aad iyo aaday kaaga anficisay.
Baradaani waa taqaanaa, wejiga gabdhaha ka dhinto caata ka nafta ka uu kubcinaysaa. Maasha Allah, iyagaa ka heli doona wejigooda waxay noqonaa isbuunyasa anigoo kale majeedado inaan weji weynahay afaarahan oo kale lagu talagalay.
Insha Allah alaabahan haddaa u baahatid nala soo xiriir. Go-aashii rumaatiga laga dhigayno waa kana.
Hadda waxaa waa go-yaashan, asxaabay, waxaa ugu talgalay, asxaabay, go-yaashan hadda waa la diyaarinaa insha Allah. Go-yaashan waa aragtaan oo maleyna, haddeer waa la diyaarinaa. Waxaa waaye go-yaashan hadda soo salamkii ee waay, laakiin hadhowta waa soo diyaarinaa, soo romantic ah arkaysin, waa arki doontaan insha Allah. Waa weight soo ah, waxaa lagu qori doonaa rinjigii guduudnaa, noocii la rabo, madacii la rabaa lagu qoranaa insha Allah, noocii la rabaa lagu qornaa. Waxaa waaye romantic lolof, dadka isjecel, lamaanaha isjecel, ninkii naagtiisa ka maqan wuu uga dhigani karaa sariirtan oo firaashta haweenkaas isku dhiciis kala dhiciisa sheekada gaara insha Allah. Marka asxaabi, waxaa leenahay Hami Herbal Family, micnaha kambaniga waxyaalo badan uu kusoo kordhiyo, waa aragtaan oo maleynaa. Nagu soo dhawaada. Waxaa waa anaga dukaankeena wax kasta oo Hami Herbal waa ka helaysin haddii Ilaahay kalaal noqdo. Haddii kan dumarka oo qasilka uu ku darsan lahay ama suruudka lagu qasan lahay, wejigaaga oo isticmaali kartaa. Okay, dumarkeena aan inta kama sheegi kari, nin ragaa Ilaahay kari.
Daadir ani faahfaahinaa customka la sii hadla.
Okay, kan waxaa waaye jabiibonkay kamid tahay. Qofkii rabo, micnaha afka ma soo magacaabi kari, waxaa samaysanaa Hinda Habi jiro usoo gala, iyana inay sheegi doonto insha Allah jabiibooyinka dumarkeena Soomaaliyeed. Kanna waa kii naasaha dushooda la marinayay. Waxaa waaye bakti nooles, waa ka maarantaa, amase rajistiin Soomaalida siday u taqaanaba waa ka maarantaan. Waxaa waaye maasha Allah ay ka dhigaan.
Haddaad Jeceshid afaarahaaga cirka inay aadaan.
Ngojano.
Ah, sug.
Hay.
Haddaad jeceshid alaabahaaga cirka inay aadaan, bahalka ha ka darmi darmaan.
Cirka dhin aad cirka ka buuwa ka waran bismo. Aa ka buuwaabe. Marka Hami Herbalna ana waxaan raggeena Soomaaliyeed markasta ugu soo celcelinaa, halaga faa'iidaysta baalkan, halaga faa'iidaysta. War ninkii calool leh, ninkii calooshiisa halkaas maaragtaa, halkaas maraysa, ka faa'iidaysa.
Sarif ma haysaa?
Sarif ah. Ho. Marka ninkii calooshiisa meel sare maraya ha laga faa'iidaysta. Rag iyo dumar waxaan leeyahay, naagaa xurusta leh, gabdhaha xuruska leh oo caloosha waxay kaa dhigaysaa qof zaa'id u weyn oo ziyaadatay kaa dhigaysaa. Okay, calooshaada baashan waxaa loogu talagalay caloosha waa laga yaabaa huwaal, waa taas waa la tijaabiye. 7 days caloosha way jiraysaa. 7kaas days caloosha markay jirto, caloosha waxay la imaanaysaa haddana jeejeex jeejeex jirka oo dildilaaca oo soo gelaysaa. Dildilaacaas waxaa aaga daafaci kartaa marka dildilaacaas markay jirka oo dhaco oo calooshii kaa degto, waxay imaanaysaa, asxaabay, mataqaanaa dildilaac yar. Dildilaacaasna waxaa aaga baabi'ini kartaa daawadeeda, iyadana waa haynaa oo kareem yar loo la marsadaa jirto. Dildilaacaas usuuna eberkaaga dhigaa insha Allah, jirkaaga jirkiisla oo simin oo noqon doonaa insha Allah. Hami Herbal Allah daawadan dhexda tii lagu yareynaa waa aragtaan malaynaa, dhexdaa lagu yareynaa. Rag iyo dumar saa u dhantiin. War caloolshaan weynaatay oo loo malaynaa cunug gooryaanka buuxo, naga yareeya yaqay, naga yareeya, naga yareeya calooshaan. Walaalihii gacli saasa inay leeyahay. Tanna shaambadii waaye, qoftaana shaambadii waa taqaanaa umalaynaa, kubciis shaambe waaye. Waxaa waaye waxay anfacdaa timaa jacdidka iyo waxaas kulli anfacdaa. Marka walaalahayga gacli, soo dhawaada. Wixii dhaqaale xaggeena waaye, inaga dhaqaalo anaga insha Allah inay joogno. Waxaa waaye Africa wixii laaga baada insha Allah, haddii go-yaashii romantic noqdaan inta xaba haddaa ganacsata tay kasii ganacsanaysna, qofkaas camal aadaan u jecelnahay. Waxaa waa dhaqaaleynayna, aad iyo aadaan u dhaqaaleynayna qofkaas camal, aad iyo aadaan u dhaqaaleynayna. Beridii kama maqan. Haddii Yurub joogtid, waxaaga alaabtaada waxaa waaye adreeskaagaa soo diraysaa, boostaa laguu soo saaraa insha Allah. Adrees kale muhiimadana ah adreeskaaga iyo lambarkaaga haddaan haysano, alaabtaada gurigaaga lagu soo hagaajinaa. Waa kaasaa.
Meel walbana waa soo gaarsiinaynaa insha Allah, wadan walbo.
Haddii Sweden aan gaarsiina, asxaabay, Sweden asxaabtii joogta lambarkan usoo saaraynaa, way kala socon doonaa Sweden. Hadda meel kastay Sweden iyo Yurub ka joogaan insha Allah. Saas camal go-yaashii romantic ninkii u baahan hanala soo xiriiro, usoo sawirkii lagu qorno.
Halkaan Saliidana asxaabta ka dabgeeyo. Haddii ay tinta awoolkaaga jirto, hadday tintaada jajabto, ilmaha yarkaan sheegayaa, hadday cayaanka hinjirta tinta kaga jirto, waxaas dhan maaragta way nadiifay ka noqonayaan timahooda, maasha Allah ay noqonayaan. Ilmaha yarka ilaa 13 jiraa loogu talagalay. Lacag ma joogto. Waa kaas asxaabay, lacag badan ma joogto iyadana.
Waa iska jabanta.
Hamogaani.
Ilmaha in loogu qabay aad iyo aad ay u fiicanta.
Meeshaan kama marno kareenkii orofeelada iyo dacaarta Hindi Beauty.
Waa
Kama marno Hindi Bereta, iyadoo liin iyo kafay iyo caanaha labeentiisa ah meesha kama Iyadoo body ah meesha kama marno.
Waatana alaabtan, waatana.
Waatana Hindi Beauty.
Bodygeedna waa kana, ha ka maqnaa hawdayma darnaanina.
Shaambadii iyo kuleeshinkeedii waa hayaa. Meeshana kama marno shaambadii kuleeshinkeedii.
Asxaabta marka wax walba waa naga heleysaan insha Allah. Marka asxaabta, maxaa kaloo sheegaynaa alaabaha kalena?
Asxaabta Waxaa Insha Allah berina alaabo cusub aan usoo dugeeyo.
Hadda maa loo sheegaa mise waa laga dambeynaa?
Walaalahayga qaaliga ah Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa inay jecelnahay horumarkiina, yaana inagu kaadirin dadka oo cadowga inagu kaadiraya hadalkooda ha aamina. Waxaan aa arkaysa anaga dad business ya horta ganacsiga sidiisa Ilaahay sooma horumarin. Nabigeena salawaatullahi alayhi wasallam, nabigeenaaba micnihii u duceeyey ganacsiga. Ya marka anigu waxaan wadno waa ganacsi. Dadka si qaldan noo fahmaya oo dadka walaalaheena oo hadda qofaa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, daawadan jooji. Qofaa wuxuu kuleeyahay daawadan jooji. War ada nina qof inuu dhib u qabo Soo ma ogtid?
Loo joojinaa, dantooda waaye.
Qof inuu dhib u qabo soo ma ogtid? Ada haddaa dhib qabin, qof walaalkaagaa dhib u qabo, runtaan kuu sheegaa. Marka qofka kalenta walaalkaaga inaa xasdid ma ah. Marka qofkan hadda fiiri daawadan dhexda dada wuxuu ku leeyahay joojiya. Maxaa u joojinaynaa? Ninkii calool iyo gabadhii calooshaas halkaas iska dhan way iska yaraynaysaa. Waxa adduunka horumaraa la gaaray, badoonimada hala iska dhaafo.
Haya, asxaabteena waa kasii bixaynaa, inaan kusii dheeraana ma rabno.
Marka anaga si xun hanoo fahmin.
Jabiibooyinkiina waa kaasaa. Alaabahan kaniiniga caadi ma ahan aan ku dhahay. Jiirada hala iisoo gala, anaa niisoo fahansiinaya alaabahan. Abateedka alaabta uu furaayo waayo, hoosna shajal abateedkana waa lagu furaa. Marka asxaaba, wixii faahfaahin intaas ka dheera jiirada hala iisoo gala.
Kana Hami Herbal Family waa kana, Maambustona waa kana, maambustona waa kana.
Nambarkayga shaashada soo saara.
Ragga insha Allah waxaan leeyahay daadir ahaanteeda luuqa ay iisoo galaan insha Allah. Wixii faahfaahin anaa ka siina doono. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaa waaye horumarkoodaan jecelnahay, daroonkooda inuu ziyaado noqdaan jecelnahay. Ilaahu wixii xumaata Allah naga qabto. Marka waxaan jecelnahay mar kastaba anaga horumarkiinaan jecelnahay.
Marka waa kasii bixinaa asxaabta.
Walaalahayga Soomaaliyeed, ummadda oo dadka niyadda ka jibinaya oo cadowga nagu eeno, Ilaahu hanaga qabtaa leena. Anaga ummadeena Soomaaliyeed wax xun iyo wax kaleenta kuma wadno.
Waxaas dhib ma lahana weligood waxay doonaan ha sheegaan. Waxaas waaba jeclaha, afaarahaas waa ka helaaye. Ane weligiin soobada abateedka anii soo furmaa ku farahani kumitiga dharaac usoo siiya, iskaraabka dhadhacdhacdhac ku siiya.
Aflaga fududeeya.
Waa
Ayaa saxaabay, bye bye.